Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Nabada daawadayaal, kuna soo dhowaada wararka dhambaalka wararka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaana waxaa ka mid noqonaya khasaaraha lixaad leh ee ka dhashay dagaalka xalay ka dhacay magaalada Laascaanood iyo militariga Somaliland oo maanta qorsheynaya inay cagta mariyaan guud ahaan fariisimada difaaca ee ku yaala magaaladaasi. Waxaan idiin soo gudbin doonaa sidoo kale wasiir ka tirsan xukuumadda federaalka Soomaaliya oo fashiliyey xog muujinaysa in Siciid Deni oo 24-ka saac taleefanka kula hadlayo saraakiisha ciidanka Majeerteen ee ku sugan Laascaanood oo ka dalbanayo in ay guud ahaan iskaga baxaan magaalada Laascaanood si Somaliland ay si deg dega magaaladaasi u qabsato. Halkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa beelaha uu soo wacay iyo sidoo kale qorshaha uu ka leeyahay Siciid Deniga Puntland ee markaa duufaantu ay sidato. Somalilandna waxay sheegtay inay xasuuq daran u geysatay koox argagixiso ah oo weerar kusoo qaaday saldhiggeeda Gooja Cadde. Halkan ayaan faahfaahintii ugu dambeysay idinkaga soo gudbin doonaa. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka iyo Axmed Karaash oo kusii jeeda maanta magaalada Laascaanood, 50 kilomitir ayay u jiraan, cabsi ayaana soo korortay oo waa la hakiyey socdaalkooda. Wararkii ugu dambeeyey ayaanu halkan idinkugu haynaa. Xaggee ayay ku dambeeyaan dhaqdhaqaaqyadii ka socday deegaanada Puntland ee ku aadana dagaal siyaasadeedka dowladda dhexe iyo sidoo kale Puntland? Waxaan idiin soo gudbin doonaa Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo guuldarro iyo sidoo kale wejigabax kala kulmay arinta Puntland iyo Siciid Deni. Inta daawateen waa qodobada wararkeena. Daawada kusoo dhawo wararkaas oo dhammaystiran. Follow garee oo share garee page-ka, la wadaag saaxiibada, aragtidaadana qeybta hoose noogu reeb. Aan ku bilowna marka hore, dagaal culus ayaa xalay ka dhacay magaalada Laascaanood ee gobolka Sool kadib markii militariga Somaliland ay weerar ku qaadeen dhinaca bari iyo sidoo kale galbeedka magaalada. Weeraradaas ayaana la xaqiijiyey inay ahaayeen kuwo xoogeystay wixii ka dambeeyey markii xoogagii SSC ay bixiyeen jawaabtii ugu cuslayd, iyadoo weliba ay sidoo kale ciidanka militariga Somaliland iyo xoogaga SSC ay bilaabeen dagaal toos ah oo ku dhex maray jiidda hore ee buuraha magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Sida laga soo xigtay saraakiisha labada dhinacna, dagaalku waxa uu sababay khasaare kala duwan. Waxaa dagaalku ay Somaliland sheegtay in uu bilowday kadib markii weerar culus ay soo qaadeen koox ay sheegtay inay isku aruursanayeen dhinaca magaalada Laascaanood iyo buurta Wakhdariya oo ayana ka tirsan aaggaasi, halkaa oo ay sheegeen in ay si gacan adag ay kaga hortageen militariga Somaliland. Somaliland waxay sheegtay in weerarku ahaa mid argagixiso, islamarkaana la doonayay in khasaare lagu gaarsiiyey ciidankeeda ku sugan saldhigga Gooja Cadde, balse waxay tilmaantay in ciidamadu ay si adag kaga jawaabeen weerarkaasi, islamarkaana ay dileen kooxo badan oo ka tirsan Somalilantii weerarka soo qaaday. War ka soo baxay taliska militariga Somaliland ayaa lagu xaqiijiyey in dagaalka xalay uu ahaa weerar argagixiso oo nasiib darro ah, islamarkaana lagu soo qaaday jiidda hore ee dagaalka ee ciidamada Somaliland, waxayna sheegeen in militarigu ay bixiyeen jawaab ku habboon weerarkaasi. Khasaare dhimasho iyo dhaawac ayay xaqiijiyeen ay gaarsiiyeen kooxdii weerarka soo qaaday. Sidoo kalena waxay sheegeen inay waxyeello u gaarsiiyeen gaadiid dagaal oo kooxdu ay wadatay, islamarkaana lagu soo weeraray saldhigga. Dhinaca kalena, xoogaga SSC ayaa waxay sheegeen in weerar jamaahiirta lagu soo qaaday ay jawaab adag ka bixiyeen, kaasoo ay tilmaameen in loo adeegsanayay qoryaha darandooriga u dhaca iyo hubka noocyadiisa kala duwan. Meelaan sidaa kaga fogeen magaalada Laascaanood ayaa la arkayay gaadiid dagaal oo saqdi dhexe ee xalay holac ay qoryaha saaran afkiisa ka baxayaan, islamarkaana laga dareemayo leydhka iyo sidoo kale xabadda aagga ay ku socoto oo muujinaya in lasoo weeraray aaggaasi. Bariga iyo sidoo kale galbeedka ayaa ah meelaha dagaalada culus ay ka dhaceen, waxaana dhinaca bariga ku sugan ciidan uu hogaaminayay Jenaraal Mahad Cabaashe, islamarkaana u badan Dhulbahante, kuwaasoo u muuqda inay ku qanacsan yihiin inay sii qaataan mushaarka yar ee Somaliland kaga imaanaya. Dhinaca kalena, Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Puntland, ayaa la xaqiijiyey inuu fashilintii ugu xooganeyd uu ku sameeyey howlgallada militari iyo sidoo kale dib u qabsashada Laascaanood, iyadoo weliba taleefanka uu kula hadlayay saraakiisha Majeerteena ku sugan magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Deni ayaa amar ku bixiyey in hal mar ciidamadu ay iskaga baxaan difaacyada, islamarkaana ay dib ugu soo laabtaan gobolada Bari iyo Nugaal, si Puntland ay dib amnigeeda u sugto, islamarkaana ay iskaga baxdo deegaanadaasi. Waxa uu ka shaqeynayaa Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni sidii ay si deg deg ah goboladaasi ama deegaanadaasi gacanta ugu geli lahaayeen Somaliland, iyadoo la xaqiijiyey in arrintaasi ay laba ujeedo xambaarsan tahay.
Balse marka hore aanu dul istaagno war ka soo baxay wasiir ku-xigeen ka tirsan xukuumadda federaalka Soomaaliya, Cabdiqafaar Hagane. Waxa uu ka tirsan yahay xukuumadda federaalka Soomaaliya, waxa uuna xaqiijiyey in Axaddii ilaa xilligan uu Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni uu taleefanka kula hadlayo saraakiisha ciidamada iyo sidoo kale qeybaha kala duwan ee saraakiisha Majeerteen ee ku sugan Laascanood, wuxuuna ku wargelinayaa inay si deg dega uga soo baxaan gobolka, islamarkaana ay dib ugu soo laabtaan deegaanada Harti ama deegaanada Puntland ee gobolada Nugaal iyo sidoo kale Bari iyo Mudug, si halkaasi loogu sugo ammaankooda, sidoo kalena ay qeyb kaga qaataan qorshaha geedi socodka doorashooyinka iyo waqtiga kala guurka ah. Deni ayaa saraakiisha Majeerteen ee Cumar Maxamuud iyo sidoo kale Ciise Maxamuud, Cismaan Maxamuud, Cali Saleemaan, Ugaar Saleemaan iyo sidoo kale guud ahaan beelaha Puntland waxuu ku wargeliyey inay kasoo ruqaansadaan Laascanood, taasoo sababi karta in Laascanood ay si deg dega gacanta ugu gasho Somaliland, maadaama ciidankan ay yihiin ciidan culus tira ahaan, balse fariisimo kala duwan ku leh magaalada Laascanood iyo buraha ku hareereysan. Xogaha la helayo wasiirkan uu fashiliyey ayuu ku tilmaamay inuu kaga gol leeyahay sidii maadaama uu ku guuldaraystay Siciid Deni in dadkan ay soo raacaan Puntland islamarkaana ay ku biiraan maamulkiisa, uu go'aansaday in arrintaasi uu ciqaab kaga dhigo, islamarkaana uu dib ugu celiyo gacanta Somaliland. Arrinta kale ayaa ah in Siciid Cabdulaahi Deni uu dareemay in Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre uu saameyn weyn ku leeyahay gobolada SSC, islamarkaana suurtagal ay tahay in maamul kale laga dhiso, islamarkaana aan maamulkiisa la hoos keenin, iyadoo weliba sidoo kale ra'iisul wasaaruhu uu ku yeeshay shacbiyad kala duwan oo muujinaysa in dadka deegaanku ay si weyn u taageersan yihiin ra'iisul wasaaraha iyo xukuumaddiisa iyo qaabka gobolada SSC ay u taageerayaan. Arrintaas ayaana keentay in markaan buuqa labada dhinac uu cirka isku shareero, iyadoo weliba arrintaasi si weyn ay uga soo horjeesteen mas'uuliyiin ka soo jeeda deegaanada SSC, kuwaasoo sheegay inay aad kaga xun yihiin sida ay wax u dhacayaan. Macadda qaabka iyo tabta Siciid Cabdulaahi Deni ay ugu suurto gelayso in ciidankaasi uu kasoo daabulo magaalada Laascanood ee gobolka Sool, balse caqabadaha iyo tillaabooyinka uu qaaday waxaa ka mid ah in mushaaraadka uu ka xanibay iyo sidoo kale in meelaha qaarkood beelaha uu ku celiyey in ay gurmadka ka qayb galaan. Waxaana mushaarka oo laga hakiyey ciidanka uu sababay in qaar ka mid ah ciidankii ku sugnaa magaalada Laascanood ay dib ugu laabtaan Garowe iyo meelo kale si ay u helaan xaquuqdooda, islamarkaana ay u maareeyaan nolosha qoysaskooda. Si walbaba ha ahaatee, Siciid Deni iyo sidoo kale dowladda federaalka ayaa daaqadda iska arkay, iyadoo weliba taasi ay sii hurinayso xaaladda. Dhinaca kalena, Axmed Karaash ayaa kusii jeeda maanta magaalada Laascanood ee gobolka Sool. Xogahaanu helayna ayaa tilmaamaya in Axmed Cismaan Cilmi Karaash uu tegayo magaalada Tukaraq oo 50 kilomitir u jirta magaalada Laascanood, halkaasoo uu doonayo in uu ka dhagax dhigo islamarkaana uu ka hirgeliyo kastamkii weynaa ee Puntland ay ku lahayd magaalada Tukaraq, halkaasoo uu doonayo in si deg dega looga howlgeliyo guud ahaan ciidamada ammaanka iyo sidoo kale inay noqoto xuduudda Puntland ee SSC ay la wadaagayso. Dadaalada soconaya waxaa hoggaanka u haya garaadada iyo isimo kala duwan oo ka tirsan dadka deegaanada SSC, waxayna aaminsan yihiin dagaalkan waqtigan uu soo dhammaanayo. Dhinaca kalena, waxaa isi soo taraya culaysaadka kala duwan iyo khilaafka ka dhexeeya markan dowladda dhexe iyo sidoo kale Puntland. Saacadihii ugu dambeeyey waxaa dhexdhexaadin iyo dadaalo sameynayay madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, balse arrintaasi waa lagu guuldaraystay kadib markii Siciid Deni uu dib u gurasho sii sameeyey, islamarkaana uu bilaabay xitaa inuu dumiyo howlgallada ka socda Laascanood. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa la xaqiijiyey inuu qaadayo tillaabooyin aan horseedayn in dalku uu deganaansho sii haysto haddii aan isaga loo yeerin midda uu ku socdo ama uu doonayo ee ku aadan xilka ra'iisul wasaaraha iyo sidoo kale inuu wasiirada qayb ku yeesho. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa sidoo kale waxaa la xaqiijiyey in ay taleefanka isku dayeen inay kula hadlaan madaxweynayaasha dowlad goboleedyada kale ee u xilsaarnaa inay dhexdhexaadiyaan dowladda dhexe iyo sidoo kale Puntland, balse arrintaasi waa uu ku gacan sayray, isagoo weliba ku wargeliyey inaan laga degi karin garoomada diyaaradaha ee magaalooyinka Puntland diyaaraddii soo gashay hawada islamarkaana sida siyaasiyiinna ay dib ugu laaban doonto magaalada ay dib ugu laabanayso magaaladii ay kasoo kici tintay, iyadoo weliba hawada Garowe si deg dega looga saarayo. Diyaarad ay isla socdaan siyaasiyiin ama cid kale ma aqbali doono, waa inaan ogaatiin inayna soo qaadeen dadkaas, Ayuu la wadaagay shirkadaha duulimaadyada ee ka howlgala deegaanada Puntland xafiisyadooda. Sidoo kalena waxaa lagu wargeliyay in diyaaraduhu ay iska hubiyaan shakhsiyaadka ay soo qaadayaan ee ay keenayaan deegaanada Puntland inay yihiin shakhsiyaad khatar gelin kara nabadgelyada iyo sidoo kale inay yihiin shakhsiyaad nabadgelyo oo socda, iyadoo weliba taasi ay abuureyso jawi colaadeed ama mid aargoosyo oo ka yimaada dhinaca Puntland marka la arko diyaarad iyo shakhsiyaad kale oo soo daabulaya siyaasiyiin doonaya inay carqaladeeyaan maamulka Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Muuqaalka share garee oo like saar, la wadaag saaxiibada, aragtida qaybta hoose nagu reeb. Nabadgelyo.